Marka hore, mabdi'iyan waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya ama state ba. De markaa horta qadiyadda inaynu iska hor nimaadno Puntland oo ka mida qayb Soomaaliya oo ka mid ah isma haysanee. Qadiyadda waxay ka dhexaysaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii dowladood dhexda ka midoobay, 27-ka sano u dambeeyana kala maqnaa. Taas waa mid nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaan dadka Puntland dagaalka dari ugu jirin. Dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobay, xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya Cabdiri baan dee warka. Markaa ninka wada hawsha yaan ka hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaar soo diran Xamar loo geyn? Miyaanada Turkiga u qaadayna ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagoo ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aan kala hadlaya? Haddii nabadda doonaya nabadda, nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xumaa aan dhalinyarada Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tiran, reebel baa la yaa la isku aabulaya oo lasoo dhex maro. Aad baan uga xumaa. Dee horta marka hore, mabdi'iyan waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya ama state ba. De markaa horta qadiyadda inaynu iska hor nimaadno Puntland oo ka mida qayb Soomaaliya oo ka mid ah isma haysanee. Qadiyadda waxay ka dhexaysaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii dowladood dhexda ka midoobay, 27-ka sano u dambeeyana kala maqnaa. Taas waa mid nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaan dadka Puntland dagaalka dari ugu jirin. Dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobay, xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya Cabdiri baan dee warka. Markaa ninka wada hawsha yaan ka hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaar soo diran Xamar loo geyn? Miyaanada Turkiga u qaadayna ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagoo ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aan kala hadlaya? Haddii nabadda doonaya nabadda, nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xumaa aan dhalinyarada Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tiran, reebel baa yaa la isku aabulaya oo lasoo dhex maro. Aad baan uga xumaa. Dee horta marka hore, mabdi'iyan waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya ama state ba. De markaa horta qadiyadda inaynu iska hor nimaadno Puntland oo ka mida qayb Soomaaliya oo ka mid ah isma haysanee. Qadiyadda waxay ka dhexaysaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii dowladood dhexda ka midoobay, 27-ka sano u dambeeyana kala maqnaa. Taas waa mid nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaan dadka Puntland dagaalka dari ugu jirin. Dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobay, xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya Cabdiri baan dee warka. Markaa ninka wada hawsha yaan ka hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaar soo diran Xamar loo geyn? Miyaanada Turkiga u qaadayna ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagoo ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aan kala hadlaya? Haddii nabadda doonaya nabadda, nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xumaa aan dhalinyarada Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tiran, reebel baa yaa la isku aabulaya oo lasoo dhex maro. Aad baan uga xumaa. Dee horta marka hore, mabdi'iyan waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya ama state ba. De markaa horta qadiyadda inaynu iska hor nimaadno Puntland oo ka mida qayb Soomaaliya oo ka mid ah isma haysanee. Qadiyadda waxay ka dhexaysaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii dowladood dhexda ka midoobay, 27-ka sano u dambeeyana kala maqnaa. Taas waa mid nin meel u jeeda dee hadal ma xidhaayo. Waxaan arkayaa inaan dadka Puntland dagaalka dari ugu jirin. Dagaalku mid siyaasad ah. Somaliland waa gobol ka mid ahoo caasi garoobay, xoog baan ku muquurinaya ahoo Xamar ka soo baxadoo lasoo maraya Cabdiri baan dee warka. Markaa ninka wada hawsha yaan ka hadlayna. Dhaawacii miyaanu diyaar soo diran Xamar loo geyn? Miyaanada Turkiga u qaadayna ciidankiisii dhaawac ahaa? Miyaanu isagoo ku saar Xamar ku tagay boqoshooyinka ahayn? Maxaa miskiinkan Cabdiweli la isticmaalaya aan kala hadlaya? Haddii nabadda doonaya nabadda, nin baa dabada ka wada, halkaasi ka socota. Nimankan waan ka xumaa aan dhalinyarada Puntland la yidhahda Puntland reebel baa tiran, reebel baa yaa la isku aabulaya oo lasoo dhex maro. Aad baan uga xumaa. Dee horta Marka hore, mabdi'iyan waxaynu nahay Soomaaliya iyo Somaliland. Puntlandna waa gobol ka mida Soomaaliya ama state bari. De markaa horta qadiyadda inaynu iska hor nimaadno Puntland oo ka mida qayb Soomaaliya oo ka mid ah isma haysanee. Qadiyadda waxay ka dhexaysaa Somaliland iyo Soomaaliya oo ah labadii dowladood dhexda ka midoobay, 27-ka sano u dambeeyana kala maqnaa. Taas waa mid nin meel u.